Madaxweyne, saamigii han kaa doonayna haddaan reer Awdal nahay maanta iyana kaaga dambayn. Madaxweyne, maanta waxay soo shalay waxaad la ciiday Habar Awal. Madaxweynuhu waxaa fiican inuu ciidda soo socota Boorama intuu ku tukado la ciido beelaha Gadabuursi. Waxaan dirayaa salaamo iyo fariin. Marka u horeysa waa ciid mubaarak. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, qoysaskayga iyo qaraabadaydii iyo niman badan oo saaxiibanahay oo u badan reer Berberaad, oo sida Wasiir Cabdalle Siciid Cartan, Cabdilaahi Muuse Xaaji Bidhiidh iyo rag badan oo kale ayaan salaanta u diraya. Cali Gadhli iyo Cali Gadheeri iyo rag badan baan u diraya, saaxiibada reer Saaxila. Salaanta ciidda, salaanta waxay raacaa laba fariimood oo aan u dirayo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, maanta waxay soo shalay waxaad la ciiday Habar Awal. Markaa si doorarkii horena waxaad la ciiday beelaha bariga shalayta. Markaa waxbaa igu godo. Waxaan madaxweynuhu waxaa fiican inuu ciidda soo socota Boorama intuu ku tukado la ciido beelaha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi unbaa lana yidhaha beelaha Gadabuursi, oo dee sida Isaaq waa beelowyihumaan anaguna beelownahay. Marka inaad nala ciiddo oo halkaa farxadda wax badan baa iska bedeli taa oo ciidda ku xigta aad annaga nala joogta haddii lahayda ayaan aad u rajaynaynaa. Anigoo Maxamed Mixilaa aad baan ugu rajaynaynaa taa oo ku jira guddiga sare ee Somaliland ee tacliimiinta. Waxa weeyaan, waxaa fariinteeda labaad waxa weeye, waxaa ku jira suuqa inaad maalmahani had wax isbeddel samayn doonto, haddii Ilahay yidhaaha wax isu bedbedeli doonto. Sidaa darteed waxaan leeyahay, madaxweyne, saamigii han kaa doonayna haddaan reer Awdal nahay maanta iyana kaaga dambayn. Waxaan kaa rajaynaynaa saamigii han ku lahayn dowladdaada haray u ballan qaaday kolkii hore hadday wax ku sheegeen, maanta iyana wax ku sheegin. Aad baan kaaga rajaweynaa taa, ayaan kugu boorinayaa. Waxaan qalinkaaga soo socdo wax Ilaahay midaan ku faraxno oo wanaagsan inuu noqdo ayaan rajaynaynaa, oo maanta qalinkaagaa soo socday naga farxiyo saamigii aan kaa doonin ilaa intaan daba soconnay. Maanta adna sidaad ictiraafka ugu guulaysatay inaad saamiga Awdalla ku guulaysato adugu ayaan aad iyo aad u rajaynaa. Wixii saami aan leenahay maanta qalinkaaga ay ku naga farxiyeen inuu noqdo haddii Ilahay yidhaa. Saasaan rajaynaya haddii Ilahay yidhaaho. Markii horeba mar kalaan sheegay, mid kalaan sheegaya shalay, taasaan aad hoosta uga hariiqaya, laakiin mid kalaan sheegaya. Waxa mar hore anu ku jira guddiga sare ee aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa waxaa Somali Intellectual Forumka ayaa maalin waxaan idhi Habarmagaadle habar xabuusheedba dagaalka galbeedka gala oo naga dhexdhexaadiya. Odayaasheedu ilaa Ceel Afweyn bay u hoyan jireen, waa kuwii halkaa tobanaanka u ilaa berigii Sheekh bay halkaa u hoyan jireen, ilaa Burcay kolba nabadda annagunbaa tolayna kolba. Waxaan leeyahay, maxaa ku dhacay reer Sheekh Isaaq baan leeyahay? Iska daa bal reer Sheekh Isaaq kale, kuwii noo xigay Awal ee reer Habar Awal ahaa waa inay iyaga laftigooga ugu horreeyaan, gogasha dhigaan, waa inay ku guulaystaan, inay credit ku qaataan sidee maxaa yahay iyo dhexdhexaadinteeda ay u geli lahaayeen annaga iyo Ciisiya Gadabuursi oy galbeedka dagaalkiisa u qaboojin lahaayeen. Labadaa intaaba weeyaan. Madaxweyne, waxaan aad hoosta uga xariiqayaa waa saamiga. Saamigaasi waa kiniin ilaa dawadiisa maalinta la liqunbaa la bogsadaa. Cudur bay nagu tahay saamigaas. Sidaad ugu guulaysatay ictiraafka, maanta madaxweynihii ku guulaystay muxuu ahaaye saamiga noqo. Taasaan ku rajinaa. Saamigii Gadabuursi kaa sugayay maanta qalinkaaga ayaan aad taabaan aad hoosta ku harinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.